Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool oo gebi ahaanba ka hartay koobka FA Cupka, islamarkaana aanu arkayno guuldarro kale oo soo gaartay marka laga hadlayo, inkastoo marka la fiiriyo guuldaradii Watford iyo midaasi ay uga qaraareed, iyadoo haddana kooxda kubadda cagta Liverpool FA Cupka haddana ay ka hartay. Marka laga hadlayo tartanka, dabcan Jurgen Klopp waxaan ognaa inta badan isagu fursad inuu siiyo xidigaha markaasi daad yar, laakiin haga tagin maanta xidigo dhowra oo waaweyn ayaa ciyaaraya oo safka koowaada marka la fiiriyo, laakiin guuldarro haddana kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea ay soo gaarsiisay. Chelsea oo ciyaar adag ciyaartay, ciyaar weyn oo dhinac kasta Chelsea ay kaga wanaagsanayd, islamarkaana dadaal dheer ay la timid. Waanu ka hadli doonaa sababihii kooxda kubadda cagta Liverpool guuldaradan u keenay iyo weliba mashaakilkii faraha badnaa ee 90-ka daqiiqo ciyaarta ay la dhibaatootay, haddii ay noqon lahaayeen marka la fiiriyo ciyaaryahanada garoonka gudihiisu, macalinka doorkiisa iyo weliba waxyaabihii kooxda kubadda cagta Blue Chelsea xidigaheeda iyo weliba macalinkooda Frank Lampard isagoo garoonka uu kusoo galay, taasoo ka caawisay guusha muhiimka iyagoo wareegga xigeen ay u gudbaan islamarkaana Liverpool ay garaacaan. Naadiga kubadda cagta Chelsea oo gurigeeda lagu ciyaaraya, mar kale waxaanu arkaynaa Kepa Arrizabalaga oo lagu soo bilaabay, islamarkaana Blues gurigeeda iyadoo joogta. Ninka muddo ma uusan ciyaarayn marka la fiiriyo booska, islamarkaana William Caballero ayuu macalin ka doortay, laakiin haddana muddo kadib waxa uu isagu ogaaday amaba qirtay in maaragtay xitaa si kasta uu xun yahay Kepa Arrizabalaga uu noqonayo mid dhaamaya amaba xitaa ugu yaraan ka fiicnaanaya marka laga hadlayo sheekadana ay joogto arrinta ku saabsan Kepa Arrizabalaga. Labada xidiga dambeedyada, dabcan Marcos Alonso ayaa isagu waxa uu ahaa mid markaasi isagu ciyaaraya dambeedka bidix, imaa xidiga naadiga kubadda cagta ee markaasi Blues waxay ciyaareysay Cesar Azpilicueta booskiisa dambeedka midig, imaa Rudiger iyo weliba Zouma waxay aan difaacyada dhexe. Marka laga hadlayo Alonso isagu maanta doorkiisa marka la fiiriyo shaxda 4-3-3 iyo 4-3-5-2 ama 4-3-5 markay tahay saddex difaaca, markay tahay difaac dhexe uu ku ciyaarayo, shaqada uu qabanayo Marcos Alonso wuxuu yahay mid markaasi shaqadiisu inta badan ay ka bilaabanayso qadka dhexe, doorkiisuna ay tahay inta badan weerarka. Laakiin maanta waxaanu aragnay qeybtii horena aan sharaxi doono isla markaan ogaan doono shaqadiisa oo idil waxay ahayd inta badan marka la fiiriyo 45 daqiiqo qeybtii hore oo kale hal weerar ayaa jirto afka hore u qaaday, inta kale waxay ahayd doorkiisa difaaca. Sidoo kale Chelsea daqiiqadii ugu horreeyay marka aanu fiirino Chelsea kasokow aanu eegno shaxda kooxda kubadda cagta Liverpool, Adrian ayaa lagu soo bilaabay booskii Alisson ah, Williams booskii Arnold, sidoo kale Joe Gomez iyo weliba xidiga lagu magacaabo Virgil van Dijk ciyaarayay Robertson. Inta kale xidigaha difaaca marka laga taga Arnold, intooda kale line-upka ayaa ciyaarayay. Fabinho isagoo xidiga burburiya, isla markaana mid kamid mustawihiisa maanta marka la fiiriyo uusan wanaagsaneyn, mid kamid ah kulamadiisii ugu xumaan isagu ciyaaray. Emma Jones iyo weliba Lallana ayaa markaasi ku caawinaya. Dabcan waana sax isagu, waana macquul waxyaabahaas inuu kale, sababtoo ah xidiga markaasi caawin kara sida Henderson iyo weliba xidiga kale ee Wijnaldum ma uusan u joogin qadka dhexe, taasoo markaasi ceebtiisa kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool xidiga Fabinho banaanka soo dhigtay, isla markaa laba xidig oo markaasi keligii daal fara badan la dareemayo, sababtoo doorkooda difaaca soo noqoshada waxay ahayd mid markaasi Jones iyo weliba xidiga Lalanaba ay ku liiteen, taa oo keenta marka culayska idilba in markaasi xidiga Fabinho isagu qabsado. Ima Minamino afka hore isagoo ah xidiga dambe dhinaca bidix waxaa ciyaaraya xidiga Origi, ima dhinaca midigtana xidiga lagu magacaabo Sadio Mane. Marka laga hadlayo qaybtii hore, Chelsea waxay ahayd mid markaasi dooneysay in iyadu si xoogan ay kusoo gasho. Ficlan siday doonaysa garoon gudihiisa way ka sameeyay, sababtoo ah ciyaarta waxay ku bilaabatay qaab aad iyo aad u xoogan oo awood jiraan haday noqon lahayd iyo weliba garoonka gudihiisa siday uga dabaqeen wixii ay doonayeen, taasoo aanu aragnay Chelsea oo isku dayo sameynaysa, Chelsea oo cadaadinaysa, Chelsea oo markaasi daqiiqadihii ugu horreeyayba si nidaamsan u taagan. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea qadkeeda dhexe waxaanu aragnay kuwo aad uga wanaagsanaa marka la barbar dhigo marka la fiiriyo kuwan kale, sababtoo ah Chelsea waxaanu aragnay Kovacic iyo weliba xidiga Bailey lagu daray xidiga Ross Barkley, iyagu waxay ahayd noocma kuwo aad iyo aad qadkooda dhexe u fiicnaa marka laga hadlayo, inkastoo isagu Jorginho uusan joogin, haddana ciyaar aan xumayn ayuu markaas u ciyaaray xidiga da'da yar ee Bailey nambarka 47aad. Sidoo kale Willian iyo weliba Giroud iyaguna Pedro lagu daray wax ciyaar aad iyo aad u cajiib ciyaaran, gaar ahaan Giroud iyo weliba Pedro oo ciyaar markaasi fantastic ciyaaray. Sababtu waxay tahay Chelsea mar waliba isku dayayso kubadda markay hesho inay kubadda dhisto, waxay ahayd mid iyadu ku dadaaleysay kubadaha mubaasharka, maadaama 4-3-3 ay iyagu ciyaarayeen, waxay ku dadaalayeen kubadaha tooska ah. Kepa Arrizabalaga uu soo qaaday, islamarkaana Giroud aad arkaysid maadaama xidig dheer uu yahay, islamarkaana awood u leh in difaacyada ugu yaraan kubadda uu ka ceshto, islamarkaana xidiga ugu dhow kubadda u baaso, si markaasi kuwa gadaal ka imanaya masaaxo uu si awood dheeraad u siiyo. Taa markaas Chelsea waxay ka caawisay in weerarada counter attack si halis badan ay ugu soo muuqdaan, taasoo aanu aragnay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea iyaduna Liverpool inay caawiso Chelsea, sababtoo ah Chelsea waxaad arkaysaa marka iyagu weerar soo qaado kooxda kubadda cagta Liverpool ma ahayn xidigahoodu kuwa miisaaman, kuwa waxaan aragnay masaaxooyin kuwa aad u kala fog. Liverpool oo sidaas u kala fogna yani ma la arki jirin. Dabcan taa maxaa yeelanaya marka Xidiga cusub markaasi oo intooda badan aan isfahmaynin waxay keentay marka kooxda kubadda cagta Liverpool manduumadeedu inay iswada fahmin, islamarkaana qaab aan hore looga baran ay u ciyaaraan. Sidoo kale marka laga hadlayo nidaamka ay u taagnaayeen xidigahoodu ma ahayn mid fiican, haddii ay noqon lahaa xidigaha Jones iyo weliba xidiga Lallana oo iyagu noocma aan arkayn, xitaa Minamino iyo Origi oo iyagu ahaayeen xidigo markaas aan caawinaynin xidiga Williams iyo weliba Robertson, gaar ahaan xidiga Williams oo markaasi qeybtii hore weeraraha halisa dhinaciisa iyagu ay ka imanayeen. Marka laga hadlayo weerarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, weerarkeedu ama fursadaha ay abuureysa waxay ahaayeen kuwo markaas iyagu manduumad. Liverpool waxaa lagu yaqaanaa manduumad isku xiran oo cadaadinaysa, laakiin noocma marka laga hadlayo shakhsiyaad dadaalkooda iyo weliba sida ay isugu dayo. Marka laga hadlayo marka manduumadaasi maysan jirin, xiddig kasta wuxuu ahaa mid isagu isku dayay, haddii ay noqon lahaa Sadio Mane, haddii Origi uu noqon lahaa, nocma ma jirin manduumad, taasoo keenta marka khalalka ama mushkiladda ugu weyn ka timid kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp shaxda uu la yimid, isla markaana mushkilad adag oo qadka dhexe aad iyo aad ay uga liiteen, isla markaana meeshay ka fiicnay Chelsea waxay ahayd qadkeeda dhexe. Lagu daray ha ka tagin Pedro iyo weliba xidiga lagu magacaabo Willian qaybtii hore oo ciyaar aad iyo aad u cajiib ciyaara ama rahiiba, sababtoo ah Pedro siduu u caawinayay isla markaana dadaalka uu ku bixinayay waxa uu ahaa mid aad iyo aad u fiicnaa. Isla markaana marka weerar lagu soo qaado Alonso wuxuu ahaa xidig booskiisa ku sugan, isla markaana awood weerar aan lahayn. Xidiga Pedro wuxuu ahaa mar waliba isagu mid soo noqonaya marka kubadda laga qaato, wuxuu yahay xidiga ugu horeeya doorka difaaca isagu qaadanaya, isla markaana Alonso xitaa marka uu isagu soo noqonaya ama isku dayo xidig inuu kubadda istaago, gadaashiisa waxaa xidiga lagu magacaabo Pedro. Cadaadiska sidoo kale waxay ahayn Liverpool waxaa loo diiday kubadda inay helaan isla markaana ay dhisaan, taasoo markaasi keentay in nadiga kubadda cagta ee Chelsea ay daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa iyo kusii dhiirato ay gaari karaan goolka. Marka laga hadlayo mushkiladda Liverpool ayaa xamilaysa, sababtoo ah iyagoo markaasi aan nidaamsanayn ayay kubadda isku dayeen inay dhisaan, islamarkaana kubadda gadaal laga soo dhisayo. Mushkiladeed waxay Fabinho in loo dhiibay isagoo diyaarsaneen, gadaashiisana xidig uu taagan yahay, islamarkaana xidigu wuxuu isku dayay inuu bixiyo islamarkaana xidigan ka dheereeyo, laakiin nasiib daradiisa xidiga Willian ayaa gadaashiisa taagnaa, islamarkaana waa uu shuuday qaabka uu bixiyey isaguna goolhayahana waxaa dareemaysaa isagu inuusan Alisson ahayn, Alissonna Adrian uusan noqonayn, islamarkaana qaabka uu kubadda u badbaadiyey uu isku dayay inay ahayd, laakiin qaabkaas sax ma ahayn oo way ka dhalatay. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea in iyagu dhiirigelin ay helaan markaasi, waayo ciyaarta waxay ka doonayeen marka laga hadlayo in iyagu si wanaagsan ay u difaacdaan, islamarkaana goolku isagu imanayo. Intaa waxay ka dambeeyay Liverpool waxay isku dayay inay soo rogaan celiso, laakiin haddana waxaa jira qaladaad biljumla marka laga hadlayo difaacyada gadaashooda oo qaybtii hore naadiga kubadda cagta Liverpool 4 ilaa iyo 3 ugu yaraan ay dhalin kari lahaayeen marka laga hadlayo Chelsea, sababtoo ah Chelsea waxay ahaayeen kuwo nidaamsan 90-kii daqiiqo ciyaarta. Ross Barkley iyo weliba xidigaha kale qadka dhexe waxay ahaayeen kuwo markaasi aad iyo aad u fiicnaa. Waxaad arkaysaa xidiga Giroud kubadda markaasi inuu ka horeeyay keli, inta kale ahaayeen markaasi kubadda gadaashooda. Waa sax kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu inaysan markaasi kulan koobkan ahmiyad gaar aysan siinin marka la fiiriyo shaxda ay soo xulatay, laakiin haddana marka laga hadlayo Gomez iyo weliba Virgil van Dijk oo jooga qadka dhexe, nucma Fabinho inuu ku daalay, islamarkaana Lallana iyo weliba Jones saameyn ay ku yeeshay way muuqatay. Laakiin qaybtii dambe markaad aragtaan kubadaha gadaashiisa tegay waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad u badnaa marka laga hadlayo midkii uu isagu Pedro gool ayaa kula tegay kubaddii Giroud aad aragteen, isla markaana uu isagu difaacyada gadaashooda qaladaadkaas oo idil waxay ahaayeen kuwa markaasi qaab qaldan ay difaacyada u istaageen. Van Dijk iyo Gomez iyagu ay ahaayeen mas-uuliyadda dabcan maanta oo isagu Gomez uu ahaa maalin uusan xaadirin. Liverpool dabcan waa laga adkaaday. Kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waxay ahayd mid ay dadaashay, isla markaana ay ku guuleysatay in ciyaarta si wanaagsan iyagu ay ugu dhamaystirto, isla markaana ay ku guuleysteen. Qaybtii dambe goolka Barkley isagu dhaliyay, ugu yaraan haddii uu lumin lahaa waxaa la lahaa maxaa ugu baasi weysa xidiga Olivier Giroud isagu box ku jiray, isla markaana wuu sii kari lahaa, laakiin wuxuu ka doorbiday inuu dhaliyo. Laakiin eedda ma imaanayso, maxaa yeelay way dhalatay, laakiin haddii uusan dhalin lahayn waxay imaan lahayd muxuu u baasi waayey, muxuu u yeeli waayey, oo wax maaragtay iska caadiyo oo kubadda cagtu ka dhaca. Marka laga hadlayo bedeladii uu la sameeyey, xitaa lasoo geliya xidiga Milner ma ahayn marka la fiiriyo mid markaasi miro dhalin. Nocuma qadka dhexe wuxuu isku dayay inuu kubado badan joojiyo, taasoo noocuma inta uu weerar yahay uu in badan yahay xidig difaaca kubadaha, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool qadkeeda dhexe qaybtii dambe uu noqday mid aad u kala fog haddii ay noqon lahayn difaac ahaan iyo qadka dhexe, isla markaana mar qura aanu aragnay masaaxooyin markaasi aad iyo aad u kala fog. Xitaa marka horiba uu isagu Giroud soo noqday difaacyada, waxaad arkaysaa kubadda soo qaadashadiisu xidiga markuu ku mashquulsan yahay xidiga Ross Barkley gadaal ka imanaya, isagu wuxuu ahaa mid masaaxooyinka ka faa'iidaysanaya uu abuuraya xidiga Giroud. Giroud joogitaankiisa wuxuu ahaa mid xidigaho idilba manduumad boos ay ku ordaan iyagu siinayay. Liverpool waa laga adkaaday, guuldaradana soo gaartay waxay tahay mid xanuun badan, waa sax, laakiin haddana kama xanuun badnan tii Watford ee lagu jebiyey marka la fiiriyo, oo xidigaheedu waaweyn oo idil xaadir ay ahayn, inkastoo Firmino iyo weliba la keenay. Haddana noocmaan adiga kubadda cagta Liverpool iyagu waxay niyadda ku qaboojisanayaan in iyagu weli ay Champions League ku jiraan, sanad kastana tartankan iyagu aysan kala jecleen ilmaha yar ay u ciyaarayeen, iyadoo haddana xidigo waaweyn ay ciyaarayeen marka laga hadlayo qaybta dambe iyo qaybta difaaca iyo weliba qaybta dambe xidigo waaweyn la keenay.
Dabcan guuldaradan waxay ka dhigan tahay guuldarro kale oo xanuun badan oo markaasi liiska u galaysa marka laga hadlayo, sababtoo Atletico inay banaanka kaga soo badiso, sidoo kale Watford iyadoo banaanka kaga soo badiso, maantana iyadoo Stamford Bridge banaanka lagaga soo badiyo, saddex guuldarro oo banaanka iyadoo waa loo diiwaangelinaya, waa wax loo oo u qormeeya kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin haddana iyadu waxay ahayd mid markaasi kulankan inta badan sanad kasta waa laga qaadaa koobkan oo ahmiyad gaara mase xidigaha yarka ayaa ciyaara, laakiin taas qiil ma noqonayso. Liverpool qaabka maanta looga adkaaday ma ahayn qaab iyagu iska caadi, awood ayaa looga adkaaday, dadna kama taagnayn. Chelsea waxay muujisay awoodeeda 90-ka daqiiqa ciyaarta. Haddii laga hadlayo difaac ahaan, waxay ahayn kuwo nidaamsanaa, kubadaha counter attack aad iyo aad ugu halis badnaa marka la fiiriyo weerarkeeda Pedro iyo weliba xidigaha saaxiibadiisa u ciyaar aad iyo aad u cajiib iyagu ciyaaray. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Chelsea guushan way mudnayd, sababtoo ah waxay koox laba gool dhalisay, islamarkaana qaybtii dambe goolka dhalisay, awoodna u lahayd saddex gool oo kale inay dhaliso, sababtoo ah qaybtii dambe masaaxooyinka waxay ahayn kuwa markaasi aan la xisaabin karin marka laga hadlayo difaacyada gadaashooda Van Dijk iyo Gomez oo isagu markaasi labadoodu nooc qaladaad fara badan ay ka jireen marka laga hadlayo, taasoo mashaakil fara badan iyadu uu ka dhacay. Haddii aad ku cusub tahay marka channelka, fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibadiin la wadaaga, muhiim ina todobada laakiin aan ugu dhiirigelisaan inaad markaasi sii share garaysaan waa rajaynayna. Salaam.